Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa habeenkii saddexaad ka dhaqan galay bandow ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga gol leeyahay ka hortagga cudurka safmarka ah ee COVID-19. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ay u xil saartay ka hortagga iyo xakameynta cudurkan, ayaa ka hadlay bandowga Muqdisho lagu soo rogay, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanku ay si hufan bandowgan u dhaqangeliyeen. Taliyaha ayaa sheegay in bandowgan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, dowladda federaalka ah ay wax ka bedeli doonto.
Waxaanu rabnaa aan ciidanka la farayaa inay dadka u naxariistaan, inay baabuurka joojiyaan, inay eegaan umulaha la wado, dadka waayeelka la wado, dadka uu cudurkani soo rito la doonayo, inay qiimeeyaan xaaladda oo ay baabuurtaas iyo kuwa khudaarta wada iyo kuwa dekedda ka shaqaynaya oo dalka ay kala xirin caadi ay u socotaan wixii lagama maarmaan ah. Waxaanu sidoo kale dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidamada u fududeeyaan oo ninkii wax muhima oo dan weyn oo muhima markaa aanu soconin oo aan islahayn mataqaanaa ama farmashiya wax ka soo gado ama cunno soo gado ama howl gaara aanu soconin, inuu u fududeeyo ciidamada inay waajibaadkooda gutaan. Waxaan rabnaa ciidamadu inay ogaadaan waxaanu meesha u geynay inay naf badbaadiyaan. Ma doonayno in ay naf ku baxdo asbaabo oo muxuu ahaa ay keeneen ciidan waddo taagan oo dad celinaya ay keeneen. Baabuurta caadiga ah ee aan baabuurta shaqada u socota, kuwa meediyaha ay wataan iyo kuwa muxuu ahaa khudaarta iyo cunnada laga maarmaanka wada, dhammaan amni ahaana la baarayaa, laakiin lama celinayo, waddooyinka waa marayaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la-aanteed ayan waxba noo hirgelin. Waxaan aada ugu mahadinayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaatay arrimaha tan bandowga kan siduu u socdo. Waxaad ogtihiin inuu fooda nagu soo hayo Ramadaan, maankaanu ku haynaa, ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doono sida uu noqon doono Ramadaanka, siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.